Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
الشعب السوداني صومالي كمان تاني وتاني.
Inta aan Naada iyo weliba Galmudug u gelin, horta waxaan idin ogeysiinayaa, maadaama dhalinyaro fara badan ay iga wacaan dhanka TikToka iyo dhanka Facebooka, meelihii Soomaalidu ku kulanto ay iga yeeraan, hadda kadib barnaamijka xuquuq buu yeelan doonaa. Qof walba oo barnaamijka aan soo qaadanaya, markaas qofkii ii yeeray si gooni ah baan meeshaan ugu xisi doonaa. Wixii maanta ka dambeeya, mulkiilaha barnaamijka ama ninka barnaamijka maalgeliyey ama qofka barnaamijka maalgeliyey wuu noqon doonaa.
Jaamac caano cawee, caano, caano kusoo yaaca, kusoo yaaca, caano waa kana ita laa dhaba hinaka waa dhaba hidana bedhabe.
Naada Algalca iyo Galmudug ayaan maanta fiirin doonaa, maadaama xafladii weyneyd ee ka dhacday Suudaan ay kasoo qayb gashay Soomaalidu, dad saameyn leh ay noqdeen. Xafladaas iyo aragtidii dadweynaha, waxaasoo dhan baan barnaamijkan ku cabiri doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, Naada iyo Galmudug. Soomaalida waa dad saameyn aada u fara badan ku leh, waa dad la yaab leh. Naada markii social mediaha ay Soomaalidu isdaakhulayeen waxay ahayd markii ay 2 milyan u dabaaldegaysay dhowaan, oo aniga xataa barnaamijkan kasoo sameeyey. Muddo gaaban gudahood waxay ku kaliftay qoftaas oo Suudaan oo dhan u kala xiran tahay, qoftaas oo aragtideeda iska daaf inaad la hadashidii, xataa ay aragtideeda ay qaali tahay oo inaad la hadashay xataa ay adag tahay, oo dee waddan dhan uu qof caan ka ah oo celebrity oo Carabi ku haysto, xataa Carabta kale la soo xiriirto, in ay soo kaxeeyaan oo ay la hadlaan oo weliba ay aqbasho oo weliba ay xafladooda ka qayb qaadato. Soomaalida waa dad mucjisaa. Naada waxay tagtay, sida halkaasaa ka arkaysaan, xataa waxay ku soo ammaantay oo ay kaga soo hadashay Facebookeeda oo ay ugu hambaliyeysay. Waxaa igu maqaalaa markii hore inay Galmudug soo qortay, laakiin muddo 5 daqiiqa ah commentigu markii saas 5 daqiiqo lagu yaacay inay bedeshay oo Soomaaliya ay ka dhigtay baa igu maqaalaa, laakiin ama ma hubo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in calankii ay hogan tahay. Calankuna Galmudug dhaftirkiisu dhinac buu calankii Soomaaliya ka yahay. Waxa waaye dee kulley dadka aan aqoonin Galmudug waa ajnabiga waxay u fahmayaan calanka Soomaaliya inuu yahay meeshana Soomaaliya ku qoran. Horta sharaf iyo karaamo iyo guul baa soo hoydeen oo Carabtii kale maanta annaga ka sidana. Naadan dad intay u tagtay ay heestoodii iyo wuxuud u kala kicisay maalintooda dabaaldega oo aan Soomaali ahayn iyo Suudaan aan ahayn ma jirto. Hadday jirtana waa wadamo aan saas u badnayn. Reer Galmudug marka maadaama riyadaas ay rumeeyeen oo ay barnaamijkan u suurtoobay, bal commentiskii markii ay usoo hambaliyeysay qofta ee Galmudug, markay kasoo hambaliyeysay Facebookeeda, bal commentiyadii ugu fanisanaa ee ugu qosolka badnaa baa mataqaanaa idin soo aruuriyey. Waa tahay, commenti ugu horreeya marka, Mukhtaar Cali, ninkan waa nin kaftamayo. Boorsadaas in lagaa xaday baan maqlaya, maxaa ka macnaha Calashaa wuxuu ka hadlayaa boorsadii, wuxuu ka hadlayaa meesha u saarneyd Naada. Wuxuu leeyahay boorsadaas in lagaa xaday baan maqlay, maxaa ka jira buu leeyahay. Horta si haddii loo fiiriyo kaftanku mar walba waa furan yahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa comitigan, inkastoo dhalinyaradu ay kribalay u galeen arkayay ay la wada kaftamayeen oo may wallahi boorsadaas inaan laga xadin, annagaa boorsadooda boorso ugu darnay inay kaftamayeen, laakiin xoogaa waxaa moodaa comitigaas inuu si yara qaloocan yahay oo xoogaa xaditaankaas waa some of disrespect, laakiin maadaama xoogaa funny iska yahay waa soo qaatay. Waayahay, commentiga labaad, Cabdullaahi Black. Cabdullaahi Black wuxuu taagan yahay af Carabi maxaa lagu dhahaa Galmudug? Anaa wuxuu rabay inuu dhaho ku mahadsan tahay hambalyadii ay usoo hambalyeysay Galmudug, Galmudugtii af Carabiga u af Carabi maxaa lagu dhahaa Galmudug? Wallahi committee aad buu igu qosliyay. Ninkaas hawl buu dabacsanaa, magacii Galmudug af Carabiga u gooyay, hawsha saas hawshiis cancel ku noqotay. Waayahay, deganka degan, naagtu naag qurxoon ayay ahaan jirtay, kaamira dansan miyaa sawirka uga qaadeen? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Reer Galmudug, jawaabta idinkaan idinkaga fadhiya, commentiga ku jawaaba. Qoftu waa dhalaali jirtay, maxaa qaldanaa habeenkaas? Kaamirad macnaha 2014-kii kaamiradu wax kaga qaadeen? Bal noo soo sheega. Waa tahay, next, Cabdisalaan Maxamed Cali, ciyaal Galmudug caadi ma aha, qofta calankii Soomaaliya bay uga dhigeen midkii xaafadooda.
Horta khiyaano qaran baa samayseen dhalinyarada reer Galmudug, may maqlaysaan? Khiyaano qaran baa samayseen. Qofta Soomaali ahaan noogu timid inay calanka Soomaaliya u huysaan bay ahaydee, waxay tahay buu cad calanka ugu dhex qaladeene. Mideeda kale, calanka Soomaaliya inta cad ee geeska iyo labada xidigme, inta kale oo iska Soomaaliya moogta. Qoftaana ma fahansan calanka buluug iyo aragtay xidigta dhabarkiisa. Reer Galmudug, gacan idinka taag, gacan idinka taag, gacan idinka taag. Waa tahay dhalinyaradii marka waxa waaye dhalinyarada reer Puntland ee bal ayagana xifaaltamaya ee commentiga xoogaha ku xifaaleynaya, bal waxay soo qoreen aan isla fiirno dhankii mucaaradka. Maahir Gaaroodi wuxuu yidhi: "Xabiibi, aniga Habar Gidir miihi," buu yidhi, "dee macalinkii Puntland iyo kii Galmudug baad isku qaladay." Anigu wuxuu taagan yahay, "Xabiibi, anigu reer Puntland baan ahaye, macalinkii Puntland iyo kii Galmudug baa isku qaladay," buu taagan yahay. Wiilka ka hooseeya muxuu yidhi? Cabdirasaaq Cabdi: "Soo adigan Habar Gidirta noqday," buu leeyahay. Calashaan gabadhu Soomaali Maxamed oo dhan bay ka dhexaysay, waa la wada eeganayay, waa la wada ilaashanayay. Qoftii hadda dhinac bay u badatay buu ka wadaa, maadaama reer Galmudug noqotay. Waayahay. Mahad Sayid: "Xabiibi Naado, waa ku faraxsanahay kulankeenii koowaad ee caawa, inkastoo doqomadii kula socday ee feeraha waaweynaa meel aan ka maro aan waayey, waan ku imaan lahaay." Macnaha wuxuu leeyahay, "Xabiib, caawa ku faraxsanahay is aragtideenii koowaad, laakiinse doqomadii kula socday ee feeraha waaweynaa ee dhisnaa ayaan meelaan ka maro waayey oo ku imaan lahaa," buu taagan yahay. Waaya. Cabdiweli Axmed Warsame: "Caawa reer Galmudug waxa u heesaya fanaanada qarniga ee reer Suudaanaada Alqalca ayaan mid agteeda fadhiyaan ku iri. Markaasuu yiri hobyay cadaaday ka timid. Hobyay cadaaday ka timid waana la hubaayo," uu taagay. Heesta Cawaale Aadan buu soo qaatay. Waaya. Dabcan saa ujeedaan, Saadiq Cabdalle Galbeed wuxuu yidhi: "Xariif reer Puntland ah oo aad uga xanaaqay calanka Galmudug oo Naado Alqalca wadato." Horta wiilkaas halkaas fadhiya saa ujeedaan ee soo fiirinaya gabadha, commentiga aad baa loogu jafay. Ninkii aadka ninkaas dadkii commentiga ugu badnaa lagu jafay buu ahaa. Fiirintuu fiirinayay ee gabadha sawirka laga qaadaya isku aadamay. Xitaa ninkan oo kale fiiri. Garaad Xabiib Maxamed wuxuu yidhi: "Xariifka ka dambeeya oo biyaha cabaya siduu u eegayo yaa arko, waxay ka haysaa inuu hal mar ku boodo ka fujiyaay camal, laakiin waa xariif, sharafta Galmudug ayuu ilaalinayaa, ilaan qoftu waa ajnabi, laakiin wacdala ninkaas sibuu u hintaaqayaa." Ninkaas gadaal fadhiyo xalay wixii ku dhacay ninkaas waa la yaab. Waayahay. Saadiq Maxamed: "Xiriir wanaagsan oo soo jireyna baa ka dhexeeya Suudaan iyo Galmudug. Allahu akbar. Xagga fanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waa tahay. Waxaa tusaale kugu filan boqoradii fanka Magool in ay Suudaan reer Suudaan jeclaayeen heesaheeda, aakhirkiina xataa rag Suudaan ah arjiyo jecel usoo qorteen, usoo bandhigeen. Qisadaas waa qiso saxa. Reer Galmudug, maalin wanaagsan." Horta Saadiqow, qiso saxana waa sheegtay, laakiinse Magool hadda waagaa Soomaalinimo eed wixii lagu jeclaa oo Soomaalinimo eed wixii lagu soo dalbanayay, fanaanad Soomaaliyeedna way ahayd walaal oo Galmudug Galmudugtaana ma jirine. Baasha halkaasaa u leexin hadda taariikhda ha qaldin, laakiinse wuxuu uu ka sheekeeyey waa wax saxa. Fanaanadeena hore Magool inay niman ganacsataay oo hantiilayaal ah weliba inay arji usoo qorteen waa wax saxa. Waaya. Cabdullaahi Aadan Yacquub: "Gabdho badan oo reer Galmudug ah xalay hurdo la'aan ayaa ku dhacday." Farxaan Ibraahim: "Haddaanu nahay Puntland, sanadka dambe waa inaan Nicki Minaj keennaa, waxba waxaan looma dulqaadan karo." Reer Galmudugow, waxaad imtixaan u dirteen ama exercise waxaad u dirteen reer Puntland. Reer Puntland, xafladiina 1da Agost ee sanadka dambe waxaa la idinkaga baahan yahay inaad wax la soo shaqo tagtaan. Nicki Minaj Allaha ka dhigo, Shakeera Allaha ka dhigo, Naasi Akram Allaha ka dhigo, inaad wax la soo shaqo tagtaan oo aad bannaan ku dhacdaan baa la idinkaga baahan yahay. Kolley reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo. Barnaamijkan ilaa iyo commentska igaga codsateen, "War wasiir, barnaamijkaas noo soo samee, commentiska noo soo aruuri." Waxaan filayaa in hadda waajibkiini uu iga degay oo barnaamijka idin soo sameeyey. Sidoo kale dhalinyarada mataqaanaa kale ee meelihii kale iga motion gareeyey, ayagana insha Allah barnaamijka codsigooda u tixgelin doonaa. Barnaamijku hadda kadibna copyright buu yeelan doonaa. Mulkiilaha qofka markaas barnaamijkaas Nagu cazumay oo nagu sharfay oo imation gareeyay. Insha Allah waa xusi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan barnaamijka la mid kulmi doono, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.